Kulankan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay islamarkaana lagaga aarisanayey daraasadda dhismaha waddada Lowyacaddo Fardaha Boorame iyo sidoo kale saameynta deegaan ay yeelan karto. Barnaamijkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo lafaguri lahaa islamarkaana loo heli lahaa waddo tayadeedu sarreyso oo si weyn uga qayb qaato horumarka, taasoo ah waddo isku xidhi doonta Somaliland iyo Jabuuti. Haddaba kulankaasi lagu gorfaynay arrimahaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaasha wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale wakaaladda horumarinta waddooyinka, barasaabada Salal iyo Awdal, maayarka magaalada Boorame, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, injineero iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan. Intii kulankaasi u socday ayaa waxaa lagu lafagurayey sidii loo heli lahaa islamarkaana loo sugi lahaa badqabka iyo sidoo kale tayada waddadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, Injineer Mawliid, oo si weyn uga waramay ahmiyadda ay leedahay waddadaasi.
Fardaha Boorama, mashruucan oo ah ahamiyad weyn qaranka u leh, khaasatan gobollada haymarto, deegaanada haymarto dhibaato badan baa haysta. Xaqiiqatan waddadaasi waxaa loo baahnaa, sidaa guddoomiyaha jaamacaddu soo sheegay, waa muddo lasoo dhagax dhigay ilaa xilligii gobonnimadii. Wuxuu Ilaahay nagu beegay xilligii fulisteedu haydhacasay ama xilligii wax ka qabashadeedii inuu Ilaahay nagu soo beegay baan Ilaahay ugu xamdiyaanaa. Daraasaddu, sida tiimkii ugu horreeyeyba ka dhawaajiyeen, ahamiyaddeeday leedahay. Daraasadda waxaa iskaga khaldan baan malaynaya dadka inta badan, waayo daraasado horaan jiri jirin. Marka wuxuu dadka ku cusub yahayna had iyo jeer waxaa dhacday inay su'aalo fara badan iska weydiiyaan. Siminaaradii ay qaban jireen NGO-yada iyo cidaha inoo timaada iyo daraasaddiiba waxoogaa hadyar moodaa inuu isku khaldamay oo ahamiyaddii uu lahaa daraasaddu aan la siinin amba dadku ayna ka fikirayn. Xaqiiqatan daraasadaha labo daraasadood baa jiray oo mid gabagaba ku dhowdahay ama hay dhamaatay, waa mashruuca Fardaha Boorama, iyo tii kaloo insha Allahu shirkaddii ku guulaysan lahayd weli gacanta lagu hayo oo ahayd mashruuca ka bilaabmi doona Hargeysa Burco, Hargeysa Oodweyne Burco. Daraasaddu, sida la sheegay, ahmiyad weyn bay u leedahay. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa in shirkadaha ama hay'adaha caalamiga ama cid kastoo caawimo inoo wadaa hay tidhaahdaa wax mashruucoo diyaar ah ma haysaan si laynaga caawiyo, in markaasi hay noqoto wax markaasi lasoo bilaabayo hay noqoto. Laakiin tan waxay sheegaysaa in mashaariicdii inoo dhammaystiran yihiin. Had iyo jeer waddooyinka masar balaanadii imika hodno si u kala horreeyaan. Laba mashruuc baa, midna waa kaa gabagabada, midna waa bilow. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu labadaba isagu dhaqsaha badan leh markay daraasadooda ku dhammaato implementationkooguna ku bilaabmaan.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo maayarka magaaladaasi Boorame iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna soo dhoweeyey.
Mar labaad waxaan runtii hambalaynayaa hay-adda waddooyinka iyo guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Farxad gaara bay noo tahay maanta markaa in daraasaddii ay dhammaystirnaatay. Reer Somaliland, gaar ahaan dadka dega gobollada Awdal iyo Salal iyo dhammaan dalalka nala jaarka laftooda, waxaanu ku bushaareynaa waddadaasu markaa inay bilaabi doonto sanadka dambe.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeenayaa, bogaadinayaana awalan dadkii ku soo tacba ee wasaaradda iyo hay-adda oo isbeddel weyne ku yimiday intii maareeyaha cusub yimi, iyo injineerada ku howlan, taageerayaasha iyo qolada handasadda leh.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galno kulankan lagu soo bandhigayo daraasadda waddada isku xidhaysa Boorama ilaa iyo Lowyacaddo iyo Jigjiga, taasi oo qiimo weyn u leh ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo ummadda Geeska Afrika ee saddexda waddan deggan, gaar ahaan labada gobol ee Awdal iyo Selel. Waa waddo qiimaheega leh.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay barasaabada Salal iyo sidoo kale Awdal.
Annaga waxaa ka farxad weyn noo ah waddadan horta dadka ay khusaysay baanu intaa marka laga tago ciddii soo martay ugu dambaysay ayaanu naga ka warrami kartay culayskeyga iyo dhibkeyga garan kartay.
Kolley waa noo farxad mar haddii daraasaddii dhammaato, waxaa kalena waa laga yaabaa inay iska soo dhaqsadaan, laakiin waxaa la yidhi ninka hunguriga weyne ama qaadistuu dedejiya ama liqidda. Marka annagu waanu yar degdegsanayno, waxaanu islahayn bahashu may si dhaqsoon idinka bilaabanto.
Gabagabadiina waxaa hadallada iska daba maray oo si weyn uga warramay ahamiyadda kulankan iyo waddadaasi in tayadeeda kor loogu qaado wasiirada wasaaradda howlaha guud, qorshaynta, maalgashiga, gaashaandhigga iyo sidoo kale ganacsiga oo dhammaantood ku dheeraaday waddadani faa'iidada ay leedahay.
Maantana waxaan u fadhinaa oo aynu halkan u joognaa in ay tahay shir ansixin, anigu saan u fahmay waa validation workshop. Markaa mashruuca bilowgiisiina maaha, laakiin daraasaddii markii la dhammaystiray, la dhameeyey, riboodkii ka soo baxay iyo warbixinihii ka soo baxay in dadka khubarada ah iyo dadka deegaanka ah loo soo bandhigo si ay wixii ay fikir iyo tale ay hayaan ay ku darayaan ay ugu daraan.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan injineeradii iyo wasaaraddii iyo hay-addii daraasaddan quruxda badan samaysay, oon ogaa barbilowgeedii markuu Cabdilaahi wasiirka ahaa. Howlqabadka ay qabteen waa waajib dhammaanteen ina wada saarnaa ay fuliyeen.
Fay noo tahay inaynu maanta ka marakacno in dariiq halbowle ah oo ka mid a jidadka aynu aaminsannahay inuu mustaqbalka dhaqaalaha dalka kor u qaadi doono in maanta qaybtii ugu muhiimsanayd oo ah daraasaddii la dhammaystiro.
Marka xiga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan u joogo bandhigga aynu maanta halkan lagu soo bandhigayo dhammaystirka daraasadda waddada Lowyacaddo Fardaha Boorama, oo aynu bilownay 26-kii Sebtembar 2020-kii. Runtii waa farxad maanta inaan u joogo dhammaystirkeedii.
La'aantu horta waxa weeyaan horumar ma jiro wadda la'aan. Mar halkaas xalay maanaha beer ka qodi jiray, dee macaash waa waay, wixii waxa igaga ba'ay fuel iyo gaari aan repair garay. Laakiinse waxa weeyaan mar intaa isku jirtina waa dee intee weyn waxba maaha. Markaa wadda la'aani waa dhibaato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa loo qorsheeyey in ay waddadaasi ku dhammaato.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.